Bismillah. Waxaan rajeynayaa inaa wax qabtaan. So today waxaan qaadanaynaa waxa loo yaqaano verb to be. Verb to be waa very important waaye marka la joogo luuqadda Ingiriiska. So tense walba wuxuu leeyahay maaragtay waxa la yihahdo verb to be. In simple present tense, marka la joogo tense-kan la yihahdo simple present ama present simple waa la dhihi karaaye, verb to be giisa muxuu yahay? Marka hore waxaan ogaanaynaa horta verb to be maxaa la dhahaa, qeexitaankiisa ogaanaynaa, kadib waa fahmi doonaa insha Allah. Verb to be marka laga hadlayo is a verb, waa ficil horta. Verb to be maxaa waaye? Waa ficil that expresses, ficilkaasoo sharxaya amba wax ka sheegayo, what someone, waa wax qof, or something, ama shay, is, ay yihiin. It means verb to be ayaa wuxuu sheegayaa xaalad qof ama shay uu ku sugan yahay. Qof waxa uu yahay amba shay waxa uu yahay ayuu verb to be noo sheegayaa. Waa yahay, verb to be marka formula uu leeyahay, qaacido. Qaacidadiis maxay tahay? Kow, subjectaa la imaanaysaa, plus subject waxaa ku daraysaa is aa ku daraysaa, ama am aa ku daraysaa, ama are aa ku daraysaa, kadib noun aa ku daraysaa ama adjective aa ku daraysaa. Noun waa wixii magac ah, adjectivena waxaa waaye waa sifo, magacaas wax sifaynaya ama waxa uu sheegayo waxa uu yahay. Tusaale ahaan marka waa soo qaadanay just tense-yadii horaan kusoo qaadanay, subjectaha keensanaysaa waa kaas. Tusaale ahaan statement, hadalka markuu ayaa statement mise affirmative caadi ah. Tusaale ahaan I uu soo qaatay subject ahaan ama ku darsaday, wuxuu keenay pilot. I am a pilot, aniga waxaan ahay duuliye diyaaradeed ama just duuliyaan ahay. Marka qofkan verb to be maadaama aan ku soo sheegnay in uu yahay ama verb sharxaya waxa qof uu yahay, so waan haynaa marka anagoo ku dabaqayno qaacidadii I uu keensaday oo subject ah. I maxay ku shaqaynaysay? Am ay ku shaqaynaysaa. I am plus wuxuu ku darsaday noun ku daray hadda. I am a pilot. I am a pilot, aniga waxaan ahay duuliye. Okay, pilot aan ahay waay, duuliye aan ahay, duuliye diyaaradeed. He, asaga, is, ayaa wuxuu yahay, manager, waa maamule. Okay, maamulo office ka dhig mise maamulo waxa kasta ahaado. She, ayada, is, ayaa waxay tahay, nurse. Nurse waxaa waaye kalkaaliso waaye, kalkaaliso oo isbitaalada ka shaqeeyo oo doctorada caawiya. Okay, so marka this is statement waaye. Waxaa jiro asoo question ah, asoo negative ah, asoo negative with question ah. So don't just get confused, ha ku wareerin. Fiiri qaacidada, fiiri iyo verbka waxa uu ka hadlayo. Always muxuu ka hadlayaa verb to be? Waa verbka soo sharxaya wax qof ama shay ay ku sugan yihiin. Okay, qaacidadan aa qabsanaysaa, subjectaa soo qabsanaysaa. Subjectaa wuxuu yahay singular miya, ma I miya, ma plural miya? Kadib noun aa ku daraysaa ama adjective waa isticmaali kartaa. Okay, waayahay. Marka saddexdan example waxaa waaye I am a pilot, aniga waxaan ahay duuliye. He is a manager, asaga waxaa waaye maamule. She is a nurse, iyada waa kalkaaliso. Marka qofkan waxa xaaladda uu ku sugan yahay maxay tahay? Waa xaalad duuliye waaye. Ninkana xaalad maamulnimo ku sugan yahay, qoftan waxay ku sugan tahay idana xaalad kalkaalisanimo. So aniga waxaasaan ahay markaa leedahay, waxaa isticmaalaysaa verb to be. Aniga macallin aan ahay oo kale, I am a teacher. Okay, aniga arday aan ahay, I am a student. Okay, aniga sidaasaan ahay, I am clever, aniga xariif aan ahay, and so on. Waxaa rabta example aa gelinaysa. Marka adiga sidaas, qofkan sidaas, he is a clever, he is a teacher. Okay, he is a doctor ujeeda, he is a driver, driver waa driver waaye. Marka adiga waxaa fiirinaysaa qofkan xaaladda uu ku sugan yahay. Marka aad rabto inaad sifaysid, okay, ayaa sheegaysaa. Marka waxaad isticmaalaysaan verb to be waxa loo yaqaano. Questionki waa kaas.
Am I a pilot? Aniga miyaan ahay duuliye? Is he a manager? Is he manager? Asaga maamulo miya? Is she a nurse? Ayada kalkaalisa miya? Negative, diidmadii waa taas. I am not a pilot. Aniga ma ihi duuliye. He is not a manager. He is not manager. Asiga ma ahan maaragtay manager ama maamulo ma ahan. She is not a nurse. Ayada ma ahan kalkaaliso. Negative question waxaa waaye: am I not a pilot? Aniga miyaan ahayn duuliye? Is he not a manager? Asiga miyuusan ahayn maamule? Is she not nurse? Miyaysan ahayn ayada kalkaaliso? Verb marka wuxuu ku dhahay meeshan NB, fiiro gaar ah. Haye, verb to be marka laga hadlayo marka can be used, waxaa loo isticmaali karaa in present continuous tense. Okay, present continuous tense aan soo qaadanay oo kii koowaad noo ahaa, verb to be waa lagu dabaqi karaa leeyahay oo waa loo isticmaali karaa. Waayahay, maxaa la sameynaa marka? Only, keliya, put, waxaad dhigaysaa, the word now, ereyga now, at, waxaad dhigaysaa, the end of the sentence waay. Geeskaa dhigaysaa minaha ereyga now bestaa ku daraysaa, inta kale waxba kama bedelaysid. Tusaale ahaan fiiri: I am a pilot. I am pilot now. Aniga waxaan ahay duuliye hadda. Now taasaa maxay ka dhigaysaa? Waa present continuous tense ka dhigaysaa. Is a manager now. She is a nurse now. Ayada hadda waxay tahay waa just waxaa waaye kalkaaliso waaye. Ma la dhahayo maadaama uu yahay present continuous tense maxaa ing waxaas loo keeni waayo, lama dhahayo. Okay, sababtoo ah shaqo iskuma lahan ee verb to be waay, ficil ahaansho waay. Kaas tense caadi u ahaa. Marka qofka xaaladdu ku sugan yahay markaa sifaynaysaa, waxaa isticmaalaysaa present continuous tense ama simple present. Marka la joogo qaacidaan isticmaalaysaa in verb to be. Marka NB ku dhahay, NB, fiiro gaar ah, verb to be marka laga hadlayo can be used, waa loo isticmaali karaa, in present continuous tense. Only, keliya, put the word now ah waxaad dhigaysaa at the end aad dhigaysaa. Tusaale ahaan wuxuu ku dhahay, e.g. example aan soo gaabiye, I am a pilot now. Aniga waxaan ahay duuli ayaan ahay hadda waaye. Laakiin just he I am a pilot iyo I am a pilot now iyo I am a pilot farqiga u dhexeeyo. Aniga duuliyaan ahay waay. Marka now aysan la socon, aniga duuliyaan ahay mar walba waay. Ilaan waxaa lagu dabaqayo tense-kii simple present-ga ah oo mar walba waxa dhacaya. Laakiin now haddii la keeno, it means waxaa meesha ka qaadanaysaa in ficilkan hadda uu soo ninkan haddaba uu yahay. Okay, next slide ah waxaan ku barnaynaa exercise ku yeelo oo waxaa lagu dhahay oo verb to be ah, change, bedel lagu dhahay. These waxaa u bedeshaa into other forms, u bedel, of the verb. Verb to be u bedelaysaa micnaha. You are a teacher, adiga waxaa tahay macallin. They are players, ayaga waa ciyaaryahan. We are doctors, anaga waxaa nahay oo doctors ama maaragtay doctoryaal aan nahay. He is driver, asiga waxaa waaye just waa driver oo waa kaxeeye waaye ama daraawal waaye. Okay, she is a nurse, ayada waa kalkaaliso. Okay, so isku soo day assignmentahan inaad maaragtay aa u bedeshid maaragtay question negative, negative with question. Okay, marka waxaan rajaynayaa inaad wax ka fahantay verb to have. Waxaan ka dhignaynaa next. See you, insha Allah.